Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku dhow yahay inuu is dhiibo maadaama 5 maalin gudahood in ka badan saddex jeer uu Ruushku u sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal. Awood yarada haysata Ukraine ayaa caddaanaysa markan. Maxay tahay sababta uu ugu celcelinayo "waxaan diyaar u ahay wadahadal, waxaan diyaar u ahay wadahadal, waxaan diyaar u ahay wadahadal"? Haddaba falanqeyn gaar ayaan ku sameyn doonaa 5 maalin gudahood inta jeer uu dhahay. Maxayse tahay sababta uu doonayo in ciidamada Ruushka ay dib ugu laabtaan goobihii kol hore ay duulaanka ka soo qaadeen 24-kii Febraayo, goobihii ay haysteen ka hor ayuu leeyahay ku laabta? Faahfaahin ayaan idinkaga helnaa, saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markan waxa uu mar kale leeyahay ciidamadu waa inay ku noqdaan booskooda ka hor duulaankii, waxaan diyaar u nahay heshiis inaan gaarno. Waxuu rabaa in dhul dhan uu ka sabro oo uu dhulkii ay haysteen awal hore uu ka sabro. Heshiis kasta oo nabadeed oo lala galo Ruushka waxa uu xirnaan doonaa in ciidamada Ruushka ay dib ugu laabtaan goobahooda ka hor duulaanka, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky waxa uu la hadlay xarunta cilmi baarista ee London, waxaana ay sheegtay in taasi ay tahay waxa ugu yar ee waddankiisu aqbali karo. Waxa uu sheegay inuu yahay hogaamiyaha Ukraine, ma aha mid Ukraine ah ama mid Ukrainian ah, balse ma uusan soo hadal qaadin Crimea oo uu Ruushku la wareegay 2014-kii, balse waxa uu kaliya sheegay in 24-kii ka hor halka ay joogeen ay dib ugu laabtaan ciidamada. Ruushka ayaa hadda dagaal uga jira in uu si buuxda ula wareego magaalada Mariupol oo ah magaalada dekedda ugu weyn leh Ukraine. Waxaa weli jira ciidamo Ukraine ah oo ay weheliyaan qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee ku sugan koonfur bari ee warshadda birta ee Azovstal oo ay la kulmeen weeraro cadho leh oo Ruushku uu leeyahay ama uu ku qaaday, taas oo ka dhigan in duulaan adag lagu qaaday halka ay ku jireen. Ugu dambeyntii, qaadashada iyo qabsashada Mariupol waxay noqon doontaa guul weyn oo ay Ruushku gaareen, taas oo uu ku fikirayay muddo bilo ah in uu gaaro guushaasi. Laakiin hadda waxay u muuqataa in ay siin doonto in madaxweyne Vladimir Putin haddii uu qabsado Mariupol dabaaldeg adag uu sameyn doono. 9-ka bisha Mayna waa maalinta guusha ee Ruushka ayay leeyihiin, maalinta uu waddanku xuso guusha Sofiyeetka ee Naasiyiinta dagaalkii labaad ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ka hadlayay Kiev madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu u warramay xarunta Chatham House ee London. Master Zelensky waxa uu sheegay in aanu su'aal ka taagnayn in Ruushku sii haysto dhul uu qabsaday tan iyo markii uu galay Ukraine. Si loo joojiyo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, tallaabadu waa in dib ay u soo ceshtaan xaaladii ay joogeen 23-kii Febraayo, oo uu kala jeedo in inta aysan waa duulaanka ku soo qaadin waddankiisa halka ay joogeen inay dib ugu laabtaan, isaga oo tix raacaya maalin ka hor intuusan dagaalku bilaaban. Waxa uu leeyahay waxaan ka sabrayaa dhulka Crimea oo dhan, waxaan rabaa inaan heshiis la galo Ruushka oo aan diyaar u ahay, laakiin suurtagalnimadeeda ayaan weli la xaqiijin maadaama ay qaybo weyn oo ay ku doonayso in dhulka ay ku badbaadsadaan. Tixraaca xaaladda 23-kii Febraayo waxay soo jeedinaysaa in Ukraine laga yaabo in aysan ku adkeysan karin dib u qabsashada Crimea ka hor intaysan nabad la samayn ama aysan wadahadal la yeelan Ruushka. Jasiiraddan waxaa qabsaday Ruushka 8 sano ka hor kadib weerar xooggan oo uu ku qaaday magaaladan. Master Zelensky waxa uu ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadalladii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay waddanka Ukraine iyo Ruushka, taas oo ka dhigan mar kale in uu calaacal markan u dirayo waddanka Ruushka. Iyada oo ay jirto xaalad adag ayaa haddana waxay taagan tahay xaalado ka sii daran. Ruushka ayaa dhankiisa ku tilmaamay hawshaasi mid ku jirta xaalad fadhiid ah. Daadgureynta dadka Mariupol waa ay sii socotaa. Jimcihii shalay ahayd, 50 qof oo kale oo rayid ah oo ay ku jiraan 11 carruur ah ayaa laga daadgureeyay warshadda birta ee Azovstal ee Mariupol. Ruushka iyo Ukraine ayaa sheegay in howlgal ay isku kaashadeen Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas. In ka badan waxaa la rumaysan yahay in howlgalkaasi uu guuleystay, inkastoo weli ay dad ku xayiran yihiin tunnelkii Sofiyeetka iyo qaybaha hoose ee warshadda ballaaran ee Azovstal, waana suuragal in saameyn togan ay ku yeelato. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Ariana ayaa sheegtay in howlgalka lagu hakiyay dagaal iyo waxa ay ugu yeertay daandaansi, waxayna sheegtay.
In daadgureynta ay dib u bilaaban doonto maanta oo Sabti ah. Ruushka ayaa goor sii horeysay ku dhawaaqay xabad joojin maalinle ah oo ka dhacday warshadda muddo 3 maalmood ah laga soo bilaabo Khamiistii. Dhanka kale, Mr Zelensky waxa uu sheegay in uu ku casuumay ra'iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz inuu booqdo Ukraine 9-ka bishan May. Joogitaanka hogaamiyaha Jarmalku ee Ukraine maalinta Ruushka xusayo nafhurnimadii Sofiyeetka ee dagaalkii labaad ee adduunka waxay ahaan lahayd mid astaan sare leh. Waxa uu sameyn karaa waa tallaabadan siyaasadeed ee aadka u xoog badan ee xigmadda leh inuu yimaado halkan 9-ka May ee Kiev inuu soo booqdo, ayuu yidhi Mr Zelensky. Ma sharxayo muhiimadda, waxaan u malaynayaa inaad tahay qof dhaqan ku filan in aad fahanto sababta iyo sidoo kale qorshaha ku tuugan in 9-ka bishan uu yimaado ra'iisul wasaaraha Jarmalka magaalada caasimadda ee Kiev. Hogaamiyaha Ukraine ayaa hore waa u dhaleeceeyay mowqifka Jarmalka ee dagaalka. Wareysi uu siiyey BBC-da bishii Abriil ayuu ku eedeeyay Jarmalka in uu hor istaagay dadaallada lagu cunaqabateynayo iibinta tamarta Ruushka, wuxuuna sheegay in waddamada Yurub ee sii waday inay iibsadaan saliidda Ruushka ay lacagtooda ku helaan dhiigga dadka kale, sida ay sheegeen. Isla bishaas, booqasho qorshaysneed oo uu ku tegi lahaa Kiev madaxweynaha waa Jarmalka Frank Walter ayaa la baajiyay daqiiqadii ugu dambeysay sababtoo ah xiriirka dhaqaale ee Jarmalku uu la leeyahay Ruushka ayaa sare u kacay. Biden dhankiisa waxa uu xoojiyay gargaarka militariga. Sidoo kale, Jimcihii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay 150 milyan oo dheeraad ah oo markan gargaar militari oo cusub oo Ukraine ugu caawiyo in ay isdifaacdo. Sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa warfidiyeenka u sheegay in gargaarkan ay ka mid yihiin madaafiicda, raadarada lidka madaafiicda ee loo isticmaalo in lagu ogaado halka uu ka soo baxo dabka cadowga, qalabka elektarooniga ee ah jamaanka iyo sidoo kale agabka dheeriga ah. Laakiin Master Biden waxa uu ka digay in maalgelintan hadda jirta ay ku dhowdahay inay dhammaato, wuxuuna ku booriyey Koongareeska inay oggolaadaan wax badan. Mareykanka waxa uu sheegay inuu sidoo kale sirdoonno dalka Ukraine ah uu faahfaahin dheeraad ah siin doono isagoo haya xogo dheeraad ah. Warbaahinta Mareykanka oo soo xiganaysa waa saraakiil ka tirsan nabad sugidda ayaa sheegay in sirdoonku Mareykanku uu Ukraine ka caawiyay inay quusiyaan gantaalkii Ruushka ee markabkii Moscow ay ku aadi lahayd ama ay kula ficiltami lahayd dhankeeda Ukraine, waana mid kale oo guul taariikhi ah oo u soo hooyatay maamulka madaxweyne Volodymyr Zelensky. Mareykanka iyo Ingiriiska waa labada dal ee ugu weyn ee taageerada ku bixiya waddanka Ukraine, waxaana ay aaminsan yihiin in haddii laga adkaado Ruushka ay suuragal tahay in Ukraine cagaheeda ay ku istaagto oo ay yeelato awood dheeraad ah, waana tan keliya oo ay aaminsan yihiin dhinacyada. Sidoo kale, labadan dal waa labada dal ee ugu badan dhaqaalaha ku bixiyey tan iyo markii dagaalku uu bilowday, sidoo kale hubka ugu badan gaarsiiyey Ukraine, iyaga oo si cad uga soo horjeeda Ruushka kuna sheegaya in ay guuldareysan doonaan oo ay la dagaalami doonaan, qorshe walba oo looga adkaanayana iyagu ay bixin doonaan. Suurtagalnimada wararkaas ayaa dhowr jeer oo hore dhaqan galay, waxaase hadda ciidamada Ruushka ay wadaan in bariga Ukraine ay kula wareegaan si awood ah oo aanu gambasho lahayn, oo xitaa aysan jirin in dadka la badbaadiyo qaarkood, waxaana ay leeyihiin howlgalku waa uu soconayaa waana uu soo gabagaboomi doonaa waqtigii ay noqoto. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.